Dadkii Muuse ku soo baxay maanta Cabdiraxmaan bay la joogaan. Marka haddii Cabdiraxmaan la taageero, ma qiyaamihii baa ololey? Nin Habar Awal hadduu Cabdiraxmaan taageero, imise Habar Yoonisa Muuse u codaysay? Waa runta aynu isugu nimaadno, qabyaaladda u tagno. Waddanku maanta isbeddel nololeed buu rabaa. Buurta Gacan Libaax buu rageliyey. Buurta Gacan Libaax maxaa ragga geliyey marka hore?
Marka waxaad leedahay dadka deegaanka Muuse way ku qasbayin inay si isbeddel nololeed helaan inay bedelaan Muuse.
Anoon runta iska indhatirin, haddii nin walba ninkiisa dooranaya, Muusena Sacad Muuse ma soo saareen, Cabdiraxmaanna Habar Yunis ma soo saarayso. Hangoon nin qabiilkiisu soo saari karaa ma jiro. Hamoodinuun haddii Waddani la soo galay in naartii la galay. Waddani waa xisbi la mida Kulmiye. Business meherad baan furtay, meheradaan furtay.
Meheraddii markaad furtay miyay xidhantay, Cabdow?
Maya, waxaan ka arkayba sida ay dadku yihiin.
Maxuu Cabdi xubin laga iibsan waayey malaa? Ma taasaa Waddani ku riixday?
Maya, ha iga degdegin. Ile Waddani wax ma iibsade, Kulmiyana wax ma iibsadee, shicib baa wax iibsadee. Ilaahay baa arsaaqada samada ka bixiya. Xagga miyaad ka quusatay? Xagga saxaafaddu kula jiidanin. Bal waxaad ii sheegtaa one single thing oo uu madaxweynuhu u qabtay ummadda. Colaad kamaynaan bixin, dagaal kamaynaan bixin. Reerihii isdhinac yaallay, beesha Isaaqoo keliya ayaa kala shakiday. Iska daa cid kaloo, Samaroon baa kala shakiday.
Yaa isku diray markaa?
Waayaha iyo dowlad xumada iyo maamul xumada waddanka jiraa isku diray. Anigu sportskaan aqaanaayo waa dhedh. In jeerna waan kala teliyey, kala teliyey, kala teliyey, waanu diiday. Waxaan
Madaxweynahaad kala talisay isaga laftigiisa?
Halkaasaan u mariyey. Halkaa ma aha inaad u tagto oo la hadasho.
Weli ma Ma la hadasho?
Taakad gudub.
Yaal, waxaa barbarkayga taagan Cabdi Good Abees oo in dhoweydba aan lagu arag arrimaha siyaasadda, maantana shirweynihii xisbiga Waddani maalinta labaad lagu arkay. Cabdi Good ma siyaasi buu isku bedelay hadda?
May, siyaasigu dee horta waa noocma? Bal ii sharax. Siyaasigu hadduu dee arrinkii hore yahay, maya. Anigu waxaan ahay ninkii Cabdigooda taqaanaynu.
Maxaa soo kiciyey ee madalaha siyaasigaa keenay waaye, Cabdigood?
Dee madashani waa madal xisbi ku shiraayo, golihii dhexe yimaadeen, anna waan imi. Dee wax cusubi ma jiraan, waa Cabdigoodun, dee waa anigiyuun.
Cabdigood markaa ma xisbiga Kulmiyo dagaal kula jira ayuu bedelayaa markan? Xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiyo tartan ku wada jiraan.
Niyomay, anigu horta dagaalba kuma jiro, dagaalba kuma jiro, oo dagaal waa dee mashaakil, ma ogta? Laakiin dee aragtidana ay aragteen iyo horta idinla cusbaanin. Aragtidan aan arkay iyo idinla cusbaanin. Waxa weeyaan xisbi baa meesha ku shiraya, anna waa laysoo casumay, anna waan imi. Xubin golaha dhexe ee xisbigaana waan ka mid ahay. Waanu shiraynaa, musharax baanu dooranaynaa. Dee tartanka siyaasaddana saddex xisbi baa ku jira, ururaduna de waa dhowr iyo toban xisbiyada isu soo bedelayaa. Marka dee dadkaa imanaya waxba kagama duwani.
Ma la odhan karaa hadduu xisbiga Waddani uu ku jiro Cabdigood wuxuu saluugay talada madaxweyne Biixi dalka ku hogaaminayo hadda, taas oo beddelkeedu doonayo inuu bedelo maanta?
Haddaan anigu keligay bedeli lahaa, gelin bay igumay qaadateene. Laakiin dee kolley waxaan xisbiga u galay baan qabaa. Saluuguna waa jiraa. Nolosha waddanka, sistamka waddanka, siyaasadda waddanka, wax waliba waxaad mooddaa maanta inaysa soo taageen. Isbeddel doon, isbeddelka niyow anigu kolley lama qabo isbeddelkan imika xisbigu uu leeyahay isbeddel doon baanu nahay, laakiin anigu isbeddel nololeed baan rabaa.
Ma xisbigan Waddani aad joogtid ayaan la qabin isbeddel doonku wada miyaa?
Maya, sida ay u aaminsan yihiin iyo sida aan u aaminsanahay baa kalabaha. Anigu isbeddel nololeed baan rabaa.
Isbeddelkay rabaan kaamayaanu hayn?
Niyow maya, wuu yahay.
Maxaad kaga soo horjeedaa marka isbeddelka?
Waxaan kaga soo horjeedaa dadka aan ahayn Kulmiye isbeddelka ay nagu tilmaamaan ayaanan ahayn, laakiin isbeddelka Waddani baan ahay.
Muxuu yahay markaa kay idinku tilmaamaan?
Waa isbeddel nolosha waddanka la bedelayo, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto difaac.
Ma waxaad u jeedaa siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ka soo baxay Waddani soo gelaya, ma kuwaas ayuu Cabdigood la hadlayaa iminka? Si dadban ula hadlaya miya?
Maya, waxaan kula hadlayaa dadweynaha la hadlaya iyo adiga. Xaggaad aniga xabadda igu hoosgelinaysaa inaan 15 sannadood anaka cudhinsatay maad ogeyn. Anigu cid la hadli maayo kale, laakiin anigu xisbiga
Marka isbeddelka Waddani rabo aad diidan tahay, siyaasiyiinta miyaana diidaniin?
Ma diidani isbeddelka Waddani, laakiin isbeddelka adigu aad ku tilmaamaysa isbeddel baan diidani. Waayo kaad wadiyo ku Waddani wada waa kala laba. Isbeddelka Waddani wada waa isbeddel nololeed oo caama, waddanka dhan isbeddel inuu ka dhaco dhinac kastoo dhaqaala hadday noqoto, caafimaadka, isboortiga, dhalinyarada, you name it ayaa la rabaa. Wuu ragaaday waddankani, wuu ragaaday waddankani. Ragaadkaasunbuu doonaya inuu Waddani ka dulqaado oo uu haddii Ilaahay yidhaahdo isbeddel wacan oo Ilaahay lala kaashanayo. Laakiin isbeddelka aad adigu Waddani ku tilmaamayso, war ma nihin dee.
Madaxweyne Biixi 7 sano ayuu iminka dalka fadhiyaa. Xukunkiisa waxyaabaha ugu waaweyn ee Cabdi Good sida adag u saluugay mid iyaba ma nooga sheegi kara?
Haa.
Haye.
Waxa aan saluugay marka ugu horraysa, shaqaqana waxaan ahayn 7-daas sannadooduu Madaxweyne Muuse Bixi qabtay baan doonayaa. Shaqo qaran waxaan ahayn oo waddanka laga beddelay ma jiro. Cadaaladdiisa waddanka hoos bay u dhacday. Anigu sportskaan aqaanaayo, waa dhedh in jeerna waan kala teliyey, kala teliyey, kala teliyey, waanu diiday. Waxaan
Madaxweynahaad kala talisay isaga laftigiisa?
Halkaasaan u mariyey. Halkaa ma aha inaad u tagto oo la hadasho.
Weli ma Ma la hadasho?
Taa kad gudub.
Ma is aragtay madaxweynaha?
Aniga Jaamac Karaacin baa isagoon madaxweyne noqon la fadhiisano, qorshaha isboortiga u dejinay. Waxba kamaanaan arag. Saxaafad baan wax ka aqaanaayo, saxaafadna war waddanka dhan soodiga arkaya maaha. Litirkii batroolka 15,000 buu marayaa maanta. Waxaad arkaysaa imika $2 buu ku dhow yahay. Waxaad arkaysaa dadkii civilianka ahaa ee nolol maalmeedkooda heli jiray mee. So kuwan imika anigu business meherad baan furtay, meheradaan furtay.
Meheraddii markaad furatay miyay xidhantay, Cabdow?
Maya, waxaan ka arkayba sida ay dadku yihiin.
Maxuu Cabdi xubin laga iibsan waayey malaa? Ma taasaa Waddani ku riixday?
Maya, ha iga degdegin. Ile Wadani wax ma iibsade, Kulmiyana wax ma iibsadee, shicib baa wax iibsadee. Ilaahay baa arsaaqada samada ka bixiya. Xagga miyaad ka qusatay? Xagga saxaafaddu kula jiidanin. Ilaahay ha ka tegin horta, istakfirullah dheh. Ka wax iibiyaa waa Ilaahay, ka wax dadka u keenaana waa Ilaahay. Kulmiye iyo Wadanina waxba ma iibsadaan, laakiin wuxuun baan kuurin dadkii normalka ahaa ee nolol maalmeedkooda heli jiray ee citizen, yacni shicibka caadiga ahaa, ayaa maanta kuu imanaya koodhaya nafar beriisaysi ama carruurtii wax igu sii. Halkaasay dhaqaalaha maanta uu marayaa Somaliland. Yaa gaadhsiiyey dee? Xukuumadda maanta 7 sano joogtay halkaa gaadhsiisay waayo. Taasoo kale weeyaan isbeddelkaynu doonaynaa. Isbeddelkaynu doonaynaa waxa weeyaan adigu cudhan yaree aad kolba wuxuun doonaysa dadka inaad hor dhigto, inaad si xorriyada wax u waraysato, inaad barato waxa aad iga waraysanayso, inaad waxaad aniga iga waraysanaysa aan aqoon u leeyahay. Waa waxyaabaha dhale la doonayo in la bedelo. Xorriyatul qowl ma jiro dee. Wax maanta bad qabo oo jiraa dee ma jiraan. Markaa saaxiib, ha moodinuun haddii Waddani la soo galay in naartii la galay. Waddani waa xisbi la mida Kulmiye, waa xisbi qaran. Aniguna afkaartaydii waxaan ka yara dhex arkayaa xisbigaa Waddani. Ma fahantay? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi anigu aqoon baan u leeyahay, 4 sannood iyo badh baan Ruushka wada joognay. May fahantay? So waxaa lagu mahmaahaa oo mahmaaha Ruushku ku tidhaahdo oo aan raacay, laakiin iga daa taa ku mahmaahi maayo, hadhow bay wax kala odhanayaane. Wax nin weyn lagu mahmaaha maaha. Marka wuxuun baan kaaga wadaa, war Cabdiraxmaan wuxuu la iman doona Ilaahay baa og. Muuse wuxuu la yimi waynu aragnay. Cabdiraxmaan Ilaahay baa og, laakiin waxaynu ka rajaynaynaa waxaanu ku ballan qaaday, balse ile Muuseba hore u ballan qaaday, waxba kamuu fulinin. 7 sannadood, 7 sannadood.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay dalka inuu difaacayo oo difaaceeda uu taagan yahay hadda.
25-kii August baa difaaca madaxweynaha ku filan. Hortaan kaaga warramo, 25-kii August baa difaaca ka waran. Intaasaynu sharaf iyo magac iyo kaafaan iyo kaftan lahayn. Xaggay intii martay? 25-kii August wixii ka dambeeyey difaac waddan. Subxaanaka yaa cadiim, wuxuun baan kugu maamaaya.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay Soomaaliya inuu dalka difaacayo.
Dee wuu fiican yahay, annana waa ka difaacayna, isna waa ka difaacaya. Nin waloo yimaadana waa ku khasab inuu ka difaaco oo dastuurkay ku taalla. Wax weyn maaha taasi, dastuurka qarankay ku taalla inuu madaxweynuhu difaacayo. May fahantay horta?
Dad badan waxay leeyihiin madaxweynuhu waa dhalinyaro oo orod badan iyo maaratoon badan buu sameeyey.
Oo siduu jaranjarada uga soo degayay maad arkaynin? Orodka waa la wada ordi karaa, iyadoo xubnaha iyo jaranjaro kadigistu waa isku laba. Aan mid kuu sheego, Faratoon madaxweynaha hadday noqoto golihii baarlamanka iyo golihii guurtida iyo madaxweynihii, bal waxaad eegtaa uun, eeg, ma orod baa ku jira raggaa? Waa 80 jire, 80 jir baa orod laga doonayaa maanta. Subxaanaka ya cadiim.
Cabdigood way isleeyihiin ma la odhan karaa?
Madaxweynaha isma leekin, laakiin haddii la yidhahdo way isleegyihiin, waanu ogolahay, xidid baan lahayoo. Haddii la yidhahdo way isleegyihiin, waa runtiina. Laakiin wuxun baan kuu sheegayaa, raalli ahow, wuxun baan kuu sheegayaa isbeddelkan la leeyahay, isbeddel, isbeddel. In badan baa waxay odhanaysaan intii Kulmiye ka timi ayaa Waddani timiyo. War isbeddelku kaa maaha, isbeddelku maaha Muusoo la bedelo uun iyo isbeddelku maaha shakhsi xisbi galay. Isbeddelku waa isbeddelkii nolosha ee adiga ku khuseynaya, aniga khuseynayay, ee intani daawanaysa oo dhan khuseynayay.
Waa mahadsantahay, Cabdigood.
Su'aal kaleana kuu sheegaya.
Haye.
Waxa weeyaan, niyow, yadaanad lahayn yad kugu raagtay baa la yidhi inaad leedahay ismooddaa, ammaano kugu raagtay inaad leedahay ismooddaa. Kursigan Kulmiye wuxuu ku fadhiyay 14 sannadood. Maantana waxaynu jirsanaynaa 34 jir baynu nahay maanta Somaliland.
Hargeysana waa adigaa arkay, Burco waa adiga arkay, Boorama waad aragtay, Laascanood waa adiga arkay, Ceergaabo waa adiga arkay. Yacni adigu maad dhalan baan u malaynayaa markii Somaliland lasoo noqoshadeeda 1991 intaad leekayd. Maxaad mustaqbal haysataa maanta? Waa adiga mikrofon inuu la hortaagan. Dhallinyaradii kula midka ahayd maxay mustaqbal haysataa? Badihii bay ku googo'een oo ku baabi'een oo way tahriibayeen. Hadday halkan nolol ka rabaan ma jirto.
Mustaqbalkaygii soo lama odhan karo waxaa baabiyey siyaasiyiinta Somaliland ee qabyaaladda isku haysata?
Maya, siyaasiyiinta qabyaaladda isu haysata maaha. 14-kaa sanood Kulmiye inuu bedelaaba ahayd qabyaaladda ee isagaa sii ragaadiyay. Waagii Daahir Riyaale siyaasaddu way yarayd. Waagii Daahir Riyaale siyaasaddu qabyaaladdu way yarayd. 14-kaa sanood Kulmiye ayaa dadka qabyaaladda geliyey.
Maanta ma la odhan karaa nin kastaa ninka la qabiilkaabuu dooranaya marka la eego heerka qabyaaladdu ay marayso, Cabdigoodo, iyadoon runta aan iska indhitirin?
Anoon runta iska indhatirin, haddii nin walba ninkiisa dooranaya, Muusena Sacad Muuse ma soo saareen, Cabdiraxmaanna Habar Yunis ma soo saarayso. Hangoon nin qabiilkiisu soo saari karaa ma jiro. Anigaygana ku dhaho markaa maxay ku soo baxeen? Ma qabiilkooday ku soo baxeen? Dad bay ku soo baxeen. Dadku Muuse ku soo baxay way ka yimaadeen, maanta waa kuwa halkan jooga oo dee anaa ka mid ah. Dadkii Muuse ku soo baxay maanta Cabdiraxmaan bay la joogaan. Marka haddii Cabdiraxmaan la taageero, ma qiyaamihii baa ololey? Nin Habar Awal hadduu Cabdiraxmaan taageero, imise Habar Yoonisa Muuse u codaysay? Waa runta aynu isugu nimaadno, qabyaaladda u tagno. Waddanku maanta isbeddel nololeed buu rabaa. War nolosha waddankuma inay isbeddeshaa la rabaa.
Marka waxaad leedahay dadka deegaanka Muuse way ku qasbayin inay si isbeddel nololeed helaan inay bedelaan Muuse, madaxweyne Muuse.
Taasi waxay ku xidhantay shakhsiga iyo codkiisa. Siyaasaddu malaa way kaa yara guracan tahay. Shakhsi walba waxay ku xidhan tahay cidda uu rabo. Ummadduna waa adiga arkaya dee halkay isugu timi. Mid kalena waan kuu sheegayaa, maaha doorashadu qabiil. Aniga qabiil hadday noqoto dee Muuse ay xiga. Qabiil maaha doorashadu maanta. Waar wa SOS baynu maraynaa. War maalintii aad dhalatay ilaa maanta wax isbeddela Hargeysa maad ku haysaan? Daaraha dhaadheere shicibku dhistay ahayn ma haysid. Nolol lama hayo, mustaqbal lama hayo, carruurtii yarada mustaqbal ma leh. Tacliinteenna waa adiga arkay maanta business bay gashay, ciyaarihii business bay galeen, wixii dhalinyaro lagu soo kobcinayay oo dhami. Waar inanku muxuu kaga jeestaa? Drugskii baa maanta halkan, xashiishadii iyo khamrigii baa gidaar walba yaalla. Waxba inaan ka xishoonin. Inankii markuu garoonu ku ciyaaro waayo, iskuul wax ka dhigtana waayo, mustaqbalna waayo, dee intuu halkaa fadhiistu qaad cunaya, khamri cabaya. Ilaa adaa jaanis u siiyey. Nolosha la doonaya, isbeddelka la doonaya waa kaaye. Ha eegin afartan shakhsiya inta ka yimaadeen Kulmiyo Waddani soo galay. Warde ninku xor buu yahay. Maaha isbeddelku Allah kuwii layska bedelay baa halkan jooga. War hogaamiye weeyaan isbeddelku. Isbeddelku waa hogaamiye daacada. Isbeddelku Cabdiraxmaan wuxuu la iman doona Ilaahay baa og, laakiin saansaankiisu baynu iminka eegaynaa waxaynu arkayno, ilaa wixii maqan Allaa oge. Muuse waynu soo aragnay. War shaqo qaran oo 25-kii August ku baaba'day Laascaanood mooyaane, bal waxaad ii sheegtaa one single thing oo uu madaxweynuhu u qabtay ummadda. Colaad kamaynaan bixin, dagaal kamaynaan bixin. Reerihii isdhinac yaallay, beesha Isaaqoo keliya ayaa kala shakiday. Iska daa cid kaloo, Samaroon baa kala shakiday.
Yaa isku diray markaa?
Waayaha iyo dowlad xumada iyo maamul xumada waddanka jiraa isku diray. Baynu ka baxaynaa, waxaynu gelaynaa noloshii normalka ahayd. Ilaahay baa wax walba lala kaashadaa. 14 sannadood baynu haynay Kulmiye, 5 sannadoodoo kale iyo 7 sannadoodoo kale haddaynu ku sii darno, war waxaynu u ekaanaynaa innaga laftigeennu waxaynaan garanayn. Marka ummaddu iyadaa rabta isbeddel, ummaddu iyadaa rabta inay nolosheeda kaabto. Isbeddelka lagu sheegaya maaha Cabdiraxmaan una madaxweyne noqda, laakiin waa Cabdiraxmaan oo madaxweyne noqda oo ummaddu waxay doonayso ku horseeda, Ilaahayna la kaashada. Horta taas weeyaan taynu doonaynaa. Qadiyad kalena waan kuu sheegayaa. Nimanbaa SNM caayaya, nimanbaa SNM maagaya, nimanbaa SNM wax ka sheegaya. War SNM waa tii tan keentay, laakiin SNM Somaliland bay dhashay, period. Waa la xusayaa. SNM dee Somaliland bay dhashay, weli dagaal kuma jirno. Kun SNM baa Wadani ku jiro, UCID ku jiro, Kulmiye ku jiro, Kaah ku jiro, Barwaaqo ku jiro. SNM war ummadoo dhan baa wada SNM ahayd dee intay noolayd. Adigu waad yareed malaakiin garana mayside.
Waa laiga sheekay taariikhda SNM, waan hayaa.
SNMT markay wax dhasho, inantu markay wax dhasho way lamaantay, soo maaha? Dabeedna ubadka korinteedii baa ayaa marka ay gashaa inantu. Koriskii la soo koriyey marka la guursado, SNM Somaliland bay dhashay. Somaliland iyo kubcinteedii weeye waxaanaynu maanta wadnaa. Kubcintii Somaliland SNM way keentay, dee maamulaa jira. Teeda kale waxaynu rabnaa waddan aan
Beelaha Somaliland oo dhan SNM may ahayn, soo lama odhan karo?
Walaal, waxaan kuu sheegayaa mid waa laga heshiiyey.
SNM iyo wuxuu yidhi anigoo nagaa waxay hooyadii riyaa laga bixiyo, rag baa ka heshiiyey buu yidhi. War SNM heshiis bay la soo gashay beelihii, dowlad la wada leeyahay. Heesuhu waa dhaqan, siyaasadduna waa siyaasad. Macnaheedu maaha ninka heesa Axmed Salaam Dawaaka maanta halkaa fadhiya de oo iiga soo horreeyey. War noloshanunbaa qof waliba se lagu doonayaa inuu meel u dhaanto doono. Kow niyahow, mid kalena waan kuu sheegayaa. Buurta Gacan Libaax buu raggeliyey. Buurta Gacan Libaax maxaa ragga geliyey marka hore? Waa isweydiin. Ciidankeennu ilaa imika maxaa loogu sheegi waayey wixii helay? Sanad kadib buu madaxweynuhu u tegey askartii halkaas dhaawaceennii iyo mashaakilaadku waa fara badan yahay. Waxaasoo dhan baynu rabnaa inaynu bedello. Ma doonayno nin dictator ah iyo nin keligii taliya ah iyo nin talada keligii marorsadee. Madaxweyne talada ummadda qaata ayaynu rabnaa. Cabdiraxmaan Ilaahay kaaha ka dhigo inuu noqonayo in kale miyaynu war haynaa, laakiin iminka saansaankiisa way muuqataa. Marka horta waxaasoo dhan baa wadani jira, saaxiib, waxaasoo dhan ayaa wadani jira. Hamoodinuun reernimo waa la wada yimi. Nin waxa jira dee meelaha wax ka odhanaya oo nin iyo xisbi laysuma maareeyo, nin iyo qabiilna laysuma maareeyo. May fahantay? Cid waliba way joogtaa maanta. Kulmiye cid waliba way ku jirtaa, UCID cid waliba way ku jirtaa. War bahasha horta idinku miidiyaha sidan aa u wadaan ka daaya, min fadla ka daaya. Midda labaadan ku odhanayaana waxa weeyaan, kii meesha koraya halkanay ka qorantay, Ilaahay baa qoray, laakiin unuunu waxa weeyaan jacaylkeenna iyo doonisteena iyo baahideena buu nin walba ninuu raacay. Qabyaaladdu haddii ay wax taraysana, Muusena Sacad Muuse ma soo saareen baan ku Cabdiraxmaan Habar Yoonis ma soo saari karo.